Fadhigani ayaa ahaa fadhigii 87aad ee ay iskugu yimaadaan mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigani oo uu saaka shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa lagaga hadlay islamarkaasina ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland dood kaga yeesheen garsoorka iyo sidii loo dedejin lahaa howlaha garsoorka islamarkaasina loo horumarin lahaa. Geesta kale, qodobka ay doodda ka yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah waddooyinka iyo sidii loo horumarin lahaa islamarkaasina wax looga qaban lahaa waddooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Doodan ayaa waxay u dhignayd sidani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaa ajandaha laga hadlayaa ama doodu waxay ahayd garsoorka. Garsoorku afar farqadood buu ka kooban yahay haddii Alla ka dhigo. Markaa bal insha Allaahu laba ka midaan ka hadli doonaa. Ka koowaad oo ah fulinta go'aammada ka soo baxa maxkamadaha. Fulinta go'aammada ka soo baxa maxkamadaha haddii aynu ka hadalno, maxkamaduhu kolley waa afar derajo, saddex derajo oo ah heer gobol oo ka soo bilaabanta degmada, waxaa ku xiga heer gobol, waxaa ku xiga heer gobol oo racfaanka, waxaa ugu dambeeya maxkamadda sare. Sidaasay kolley istarajar ahaan ama qaabkeedu maxkamadaha u dhisan yahay. Okay, dacwaduhu sideedaba haddii ay markay ka soo bilaabmaan ama gobolkay ka soo bilaabmaan ama garsoorku degmadu ka soo bilaabmaayo, kolley waxaa kala xadeeya kolba dhumucda ay leedahay dacwaddu ama waxay kala leeyihiin xadayn. Haddii ay halkaa dacwaddu si fiican uga soo bilaabanto ilaa heer maxkamad sare, waxay ku timaadaa sifo toosan oo dooga ku timaadaa. Haddiise ay ka soo qaldamaan degmooyinka, gobolka, racfaanka, dee maxkamadda sarena madmadow baa imanaya. Waxyaabaha aad la yaabayso waxaad arkaysaa keesaska qaarkood baa waxay soconayaan oo weliba dhulka u badan 10 sannuu soconayaa, 15 sannuu soconayaa. Dadkii kiiskaas bilaabay ama dacwaddaas lahaa qaarkood iyagoo dacwaddu socota bay dhimanayaan. Waa wax aad u adag oo lala yaabo. Marka waxaan halkaa ku boorin lahaa in bal maxkamaduhu ama waaxda garsoorku inay mas'uuliyad weyn iska saaraan sidii garsoorka cadaalad loogu dhiqi lahaa, wakhtiga loo koobi lahaa, loo dedejin lahaa. Waxaa kaloo iyaduna taallo oo maxkamadda sare aan ku arkay waxyaabaha dibu eegista laydhaa. Kolley sharcigu siduu yahay anuu keliya waxaan ku ogaa hal mar oo maxkamadda sarea dibu eegis in lagu samayn karo maxkamadda sare gudaheega oo loo sameeyo tiro dhiman oo ama 7 ama 5 ay qaadaan kiiska maxkamadda sare dibu eegista la yidhaahdo. Waxyaabaha hadda ku soo kordheen ku arkay waxaa ka mid ahayd maxkamaddii sare gudaheegii oo laba jeer dibu eegis lagu samaynayo. Anuu qodobkaasuna waan garan waayey meel uu sharciga kaga jiro. Intaasun baan ku soo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horrayn shirguddoonka iyo xildhibaanada, shaqaalaha iyo saxaafaddaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa garsoorkii. Garsoorka dee dhaliishiisa waxaynu uga hadlaynaa man malayn dee dhaliishiinu sheegaynaa ilaa ammaantiisa waxba waa hadday dee si wacan u shaqeeyaan isumaynaan sare taagnayn be. Dhaliishuun baynu ka hadlaynaa. Dhaliishiisu waxa weeye qofka marka la soo xidho ama habeen ha la haye ama maalin ha la hayee, habeen iyo maalin ha la hayee, maxkamadda inta la keeno iyadoon dacwaddiisi la qaadin ayaa la yidhi odhanayaa un waxa la yidhaha horgeyn, waxa la yidhahdo horgeyn ama xalaalayn muddo bila ah ayuunbuu transferkaa ku jirayaa. Marna saldhigga la keenaya, lagu celinaya saldhiggii, oo saldhiggii oon dee weliba nadaafaddiisuna hagaagsanayn, oo maxaanku idhahdaa qofku dee caafimaad ahaan uu dee caafimaadkiisii aanu hagaagsanaanaynin. Ta labaadee kale waxa weeye cadaalad darradu dib meel ay ka soo bilaabantay kow ka noqoto. Marka kiisaskuna marka ay soo gudbaan, marka socoto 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 ee dubeegistaa ninkaa xildhibaanka hore ka sheekaynaya ay gaadho, Haddana fulintu way yar tahay, way yar tahay fulintu, oo waxa la fulinayaa boqolkii waxa laga yaabaa in 10% haddaanay kaba yarayn ay fulinteedu dhammaato. Mararka qaarkood iyadoo intaasoo dhan maxkamadaha marka beeraha oo kale iyo dadkaasi ay haystaan 10 sannadood ama dhowr iyo toban sannadood dacwadu soo socdaan, ee fulintaa gaadho ee la fulin kari waayo oo ay joogsato inay dad ku dhintaan, waxaa suuragal ah in marka ay tanaasul sameeyaan dadkuyo ay dub isugu noqdaan oo ayagu ay dub wax u kala qaybsadaan ama u kala cabirtaan. Marka dee wuxuun baan odhan lahaa uun ha lagu dhiirrado fulinta, in lagu dhiirrado ayuunbaa muhiima. Marka ay dacwaddu soo socoto in fulinta lagu dhiirrado muhiimaddu taasunbay tahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobkan saaka ajenda aynu ka hadlanaa waa qodobka garsoorka. Xubinta ugu horeysa waxa weeye fulinta ka soo go'aamada ka soo baxa maxkamadda. Sidii mudanayaashii iga horreeyey ka dhawaajeen, waxaan ku boorinayaa in lagu dhiirado in la fuliyo go'aan kasta oo maxkamadda ka soo baxa. Taasi waxay adkaynaysaa dowladnimadeenna, waxay adkaynaysaa qarannimada, waxay sare u qaadaysaa ku kalsoonaanta maxkamadaha ama garsoorka. Intaa waxaa ii raacaa oon soo jeedin lahaa garsoorayaasha dacwadaha qaada. Waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeysa in mushaharka loo kordhiyo si garsooruhu uga maarmo gacanta dadka uu dacwadda u haya ee wax siinaya, uguna dhiirado inuu soo saaro go'aan cadaalada oo cadaaladda waafaqsan. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa dhowrsoonaantooda ama xasaanadda garsoorayaasha in loo kordhiyo. Muddadii ugu dambeysay maxkamaduhu si fiican bay u shaqaynayeen, wax dhaliiloo maanta aynu halkan uga soo jeedinaynaa ma jiraan, se waxaynu ku boorinaynaa inay intaa sare uga sii qaadaan. Hadalkaygu intaasunbuu ku koobnaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley qodobkan maanta ka hadlaynaa waa qodobka garsoorka. Guddigii joogtadahaa ee soo diyaarisayna aad bay u soo koobtay qodobka, gebigiisana waxay ku soo koobtay waa hal farqad oo ah maxay yahay fulinta go'aanada maxkamadda. Si guud waxaan u soo jeedinayaa golaheenna oo talahaaniga ah, marka ajendaa la samaynayo inta badan golayaasha ama golahan agteennaba waxaa jira waxa la business committee oo waxay ka qayb galaan ajendaa dejintiisa. Markaa guddi walba waxay ku darsataa qodobada isleeyahay ama shaqadoodu socotay ama qodobada u aragto inay muhiim tahay in lagu soo daro ajendaha kalfadhigan. Dabeetoo halkaa waxaa ka soo baxa ajenda fiican oo dee guddigiina ay ku shaqo tegi karto ama ay ka shaqayn karto ama qodobo hore ugu soo socday dhammaystiri karto. Laakiin imika waxaa soo diyaarisay joogtada, dee joogtaduna waa iyagoo oo hawl badan iyo culays badan isa saara, dee haddana waxaad mooddaa inay ajenduhu ka yara ballaarhanayo oo uu u baahan yahay in dee aragtida lagu wada daro oo guddiyada iyo golahoo dhan uu ka qayb qaato ajendaha kalfadhiga marka la dejinayo. Taasu waa tala soo jeedin aan maamulka golaha u soo jeedinayo iyo guddiga joogtadaba si aynu helno dee qodobo fiican oo la jaan qaadaya barnaamijyadeena. Kolley dee waa saddex tiir qarankeenanu. Qaybta garsoorku waa tiir madax bannaan oo wixii qarankan uu qaban karana loo qabto, hadday dhaqaalo tahay, hadday ilaalintooda tahay iyo hadday dee awooddooda loo madax banneeya ay tahay. Haddii ummadduna garsoor ahaan ay ku kalsoonaan waayaan garsoorka oo maxay ahayde garsoorka qodobada iyo xeerarku soo saaraya ay noqon waayaan qaar ay ku kalsoon yihiin, waxaa timaadeen dadku meelo kale uga wareegaan. Meelaha dhibaatada ugu badan ka taagantahay waxa weeyaan kiisaska marka la bilaabo baadhidaha ka bilaabmaya isteeshinada. Waxaynu u baahannahay meelaha kiisasku ka soo bilaabmaan marka maxkamadda intaan loo soo gudbin in dadkaas ay noqdaan dad sharciga yaqaana, isbiliinkana lagu tababaro, laguna dabagalo. Oo Soomaalida waxay tidhahdaa alifkaa qalloocda albaqra kaaga maraha. Xeerku hadduu qofka waxa lagu soo oogaya uu halkaa ka qalloocdo, maxkamadda hoose iyo tasare iyo tug wax ka qaban kartaa ma jirto. Markaa baadhayaasha jooga goobaha isteeshinada iyo goobaha noocaasa Waa in tababarkoodana kor loo qaadaa, xirfadoodana la kordhiyaa, mushaharkooduna wixii loogu dari karo loogu daraa, si iyagana loogu dabagalo inay soo saaraan kiisas cadaalada oo aan maxay ahayde inta badan dee wax cadaalad darri ka muuqan. Qodobka halkan ku xusan waxa weeyaan waa fulinta go'aanada. Ama ha saxnaado ama ha qaldanaado, wuxuu soo saaray garsoorku dib u eegidna wuu leeyahay, laakiin dee in wax la fuliyaa muhiima. Maanta maxkamadaheenna iyo dhibaatada ugu badan ee waddanka taagani dadkina kaga aaminka bixin waxa weyn waa fulin la'aan. Weligaaba haddaad intaasoo go'aan soo qaadato, marxalad walba haddaad soo marto, haddii laba jeeroo hubinoo maxkamadda sare ka sii dambaysa ay kuu samayso, wax alaaliyo wax fulaya waa iska adagta. Marka waxaan soo jeedinayaa in fulintaa la sameeyo, kuna dhiiradaan garsoorku, qolada fulinta lehee xukuumadduna ay ka gacan siiso kiisaska dhammaada in fulintooda si degdega loogu fuliyo, si loo helo dee kalsoonidii bulshadana dib loogu soo celiyo, xeerarkuna si ay ku fulaan haddii Ilaahay ka dhigo, dib u eegisaan faraha badanna la soo yareeyo.
Mudanayaasha, xoghaynta, hadal qoraalka iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qodobkaynu ka hadlayno ee garsoorka waa qodob aad iyo aad u ballaadhan, laakiin sida inoo ku qoran ajantaha waa fulinta go'aamada ka soo baxay maxkamadaha. Qodobkeenna shanaad ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waa cadaalad, garsoorku waa cadaalad. Waxaad arkaysaa iminka muddooyinkii ugu dambeeyey intaasoo kii soo dhacay oo qaarkood soconayeen 15 sano oo waa la soo waday oo la soo wadaya, maxkamadda sare markay tagto waxaa la odhanayaa dib eegis. Dib eegistaasi horta meesha kumay jirin, waayo maxkamaddii sare mar hadday soo gaadhay dee waxay ahayd in go'aanka la qaato oo la fuliyo. Cidda fulinta lihina waxaa weeye, waa saan filaya, waa xukuumadda, inay xukuumadda fulin ku soo saarto. Laakiin halkii unbaa dib looga celinayaa, haddana waxaa laga soo bilaabayaa bilow. Maxkamadaha dad baa 15 sano taagay oo layfkoodii ku cunay. Waxaan soo jeedinayaa go'aamadaas inay noqdaan go'aamo markay marayaan maxkamadda sare aan dibi eegis lagu soo saarin. Xaaji Aadan Afqallooc waxaa ka mid ahaa gabayadiisii: maxkamadaha goortaa tagtaa tacajabaysaa, ninkii maxkamadaha tegey wuu yaabayaa dadkaa 15-ka sano ama 10-ka sannadood soo taagnaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa halkaa, waxaan u malaynayaa haddii ay noqoto dibi eegis in halkaa cadaalad darra ka jirto. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaynu u gudbaynaa waddooyinka.
Horta marka ugu horeysa waddooyinku mata magaalooyinka waa kala saaraynaa, bise ta gobollada qabta, ta gobollada qabtaa meel kastaba ha joogeene waa wanaagsan yihiin. Kuwa gobollada qabtaa way wanaagsan yihiin. Shilkan wuu iska dhacaya, waddada hagaagsanna wuu ku dhacaya, ta xunna wuu ku dhacayaa, waa ilaahaya weeyaan, waa Ilaahay baa qoray. Marka waxaan u soo noqonayaa, u soo haabanayaa gobollada, magaalooyinka. Magaalooyinku waddo ma laha, cid samaynaysana garan mayno. Yaanu kala hadalaa? Ma dowladda hooseynu kala hadalaa? Ma arrimaha howlaha guud baynu kala hadalaa? Yaynu kala hadalaa? Horta marka weligeenna waynu hadlayn ilaa iyo maanta golahaa soo galay waddadaa waynu taagnay, hadalkaynu sheegaynana waxa cidina hoos inooga soo qaato. Waxaan leeyahay horta aan hello wixii gobollo degmooy magaalooyinka ku shuqul lahaa ee waddooyinka samaynayey, kuwa aan helo. Markaan kuwaa helo alloo yeedho daaxan weydiin.
Waxaanuu rabaa inaan sir dul taago xakamaynta shilalka. Horta dalkeennu waynu ognahay gaadiidka ka socda iyo haadka aynu isticmaalnaa waa laba kala duwan. Waxaynu ognahay basaska dalkeenna ka shaqeeya in iyaga laftoodu ay haadka khaldan dadku ka degaan, khataro badanna inta badan keenaan. Waxaynu kaloonu ognahay ciidankeenna taraafikadu male gaadiid ama qalabkii loogu talagalay in lagu xakameeyo gaadiidka khaldama ama shilgala ama la rabo in la soxoba. Male goobo istaraatiiji ah oo ay istaagaan Oo kaydu ah oo iyagoo astaysan ma jiraan. Marka kolley waxaan aaminsanahay in horta marka hore tababar loo fidiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka, mar labaadkana in xeer loo sameeyo ama ay arrimaha gudaha ama gaadiidka, wasaaradda gaadiidku ay u samayso gaadiidka sharci tilmaamaya haadka la yska dhaafayo ama haadka la yska baaso. Waxaa maalin walba khatar geliya dadka haadkan khaldan. Baabuurta qaarkoodna midig bay ka socdaan, intooda badanna bidix bay ka socdaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in tala la yska yimaado oo xeer loo sameeyo dariiqyada lagu maro ama gaadiidka isticmaalaan.
Waddooyinka marka laga hadlayo waxaa ku lamaan nabadgelyada waddooyinka. Waxaa keenta accidentka. Markaan waddooyinka ka hadlayno maaha waddada tayadeeda ka hadli mayno iyo tiradooda ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa waddada khataraha ka iman kara. Sidaynu ognahay waddadeenna waxaa loogu talagalay gaari bidix wadeena uu darawalku bidixda ka fadhiyo. Gaariyaasheenna waxay badan yihiin midig wadeen oo darawalku xagga midigtu fadhiya. Marka darawalku gaariga wado ee midigka ka wado, gaariga soo socda wax kaga beegan ka ka horreeya. Marka waxay u baahanaysaa dee in darawalkii darawal kaleeto dhinac fadhiista oo co-pilot ah oo yidhaa ka joog gaaraha soo socde. Waxa weeyaan in la iswaafajiyo waddada iyo gaariga, oo ama loo wada wareego midigta loo wada wareego oo darawalku ka arko gaariga soo socda midigta, ama bidixda loo wada wareego oo isteerinada bidixda loo bedelo. Waa kow. Waddooyinka way dhuudhuubayeen waddooyinkeenu, oo waddo qura oo loogu talagalay in laba gaari marto ayaa laga yaabaa inay shan gaari marto. Daarihii la dhisayeyna hoostay ka soo galeen waddadii, oo waddada waxaa loo baahan yahay in la ballaariyaa marba oo la kordhiyaa. Haddii daarihii hoosta ka soo galaan dee waddada lama kordhin karo. Waddada sayskeeda waa in ballaariyaa, waa in dowladda wasaaradda arrimaha wasaaradda hawlaha guud waddooyinka marka daaraha la dhisayo ay xakamaysaa inaan waddada intaasoo la soo dhaafin oo waddada ballaarataa. Waayo waxaa keenaya traffic congestionka amase maxay tahay traffic, maxay tahay ciriirigan waddooyinka ee gaariyaashu mari laayihiin, waddada sayskeeda baa aad u yar. Waxaan soo jeedinayaa in culayska ugu weyn la saaro in la bedelo steerinka xagga loo bedelo. Manaha soo jeedin looma baahna, waxaa loo baahan yahay ila waa amni xeer ka soo baxa golaha kan oo la odhanayo gaariyaasha la soo rogayo ama waddanka imanaya waa inay bidixda ku yeeshaan steerinka. Waa mid weeye taas. Waa in kuwii hore joogayna muddo loo qabtaa oo la yidhaaho muddadaasi waa inay ku beddelaan. Haddii kaleeto dee soo jeediyo soo jeediyo haddaynu soo jeedno wadno dee shimbirayo hoosaan noqonaynaa.
Waddooyinku waa muhiim, waa horumarinta dalkay ka qayb qaataan. Iminka masalan waxaan ka soo qaadayaa waddada ka soo baxda Ceerigaabo ee Burco soo gasha, inta ay hagaajisay ama dalkii isu soo dhoweysay ama wixii Ceerigaabo laga soo qaadanaya markiiba yimaadaan ama waxa Burco laga qaadaya markiiba tagaan, waynu fahmi karaa. Inkasta oo waddadaasu dee waxa weeye aynu nahay waddo adag oo rooga oo aan waxba adkaysankeedu muddo dheer soconayo inaanay ahayn. Waddadaa waxaan leeyahay waa inay jirto nimankii waddooyinka joogi jiray ee wasaaradda howlaha guud ka tirsanaan jiray ee wixii dheemashee waddadaa ku dhacaa markiiba kabi jiray, waa inay jirto. Haddii kale halkii ay markii hore ahayd bay ku noqonaysaa. Waddo kasta oo la sameeyona marka horena waa inay waddadaasu tayo leedahay, Waddo adag tahay, in kastaba ha noqotee, in kastaba maxay ahayd dherarkeedu ha noqdee, inta la samayn karo waa in la sameeyaa waddo taya leh. Waxaan kaloo iyana soo jeedinaya, horta gobollada dee qaar baa iminka waddooyin ka baxeen fiicani, siday weliba u kala dhaqaalo roon yihiin. Berbera oo kale, Hargeysa oo kale, Boorama oo kale, dee waddooyin baa ka baxay. Dee waanay dhaqaalo fiican yihiinoo kolley way ka dhaqaalo fiican yihiin magaalooyinka qaarkood. Dadaalyarana way jirtaa magaalooyinka qaarkood, sida Burcoo kale. Had iyo jeer waxaa laga cawdaa dadaal la'aan baa lagaga cawdaa, iyo maayiradu maxay ahayto Burco inaanay kuwo dadaala oo u dadaala lahayn. Waayo gobollada qaar baa dee iminka la wareegay caafimaadkii hoose, maxay ahayto dowladdii hoose la wareegtay caafimaadkii qaarkii, maxay ahayto iskuulladii, waxyaabahaasoo kale. Qaarra dee maba hadal hayaan. Kuwana waxaan leeyahay taladooda iyo arrinkooda dib ha loogu noqdo. Gobolladaa na taladooda iyo arrinkooda dowlad ahaan dib ha loogu noqdo. Iyo cabatinna wuu ka jiraado, xagga dhaqaalahana cabatin baa kaga jira. Waxaan anigu markaa leeyahay waddadaa 150-kii Hargeysa ku wareegta haddii la samayn kari waayo, dowladdii hoose samayn kari weydey, dee ha lagu sameeyo iskaa wuxu qabso. Intaasoo gaadiidoo iskargooyin baa jira, intaasoo boodaa baa jirta. Haddii la midkiiba lowdhkeen waa dhismi lahayd. Haddii la yidhaahdo booyadda weele, booyad maxay tahay lowdh biyaa keen oo lagu rusheeyo, anigu waddadaa waxa haysta garan maayee. Waxa weeye waxay la mid tahay gurigan xisbiga la odhan jiray ayay waddadaasu la mid noqota ee weligii taagan uun ilaa Afweyne, cidina wax ka qabanin. War mahabaar baa ku dhacay. War waddadaasu waxaan leeyahay waxbay gobolka iyo caasimadda taraysaa ee waddada ha la sameeyaan odhan lahaa. Waddooyinka la samaynayona tiro tayadoodu waa inay adkaataa. Kuwa aan maxay ahayto horena waa in jeekin lagu sameeyaa, maayurku kormeeraa, magaalooyinka waddooyinkooda kormeeraa, meelaha xunna ogaadaa, meelaha dee saxanna uu ogaadaa. Wixii magaalada ka baxsanna dee wasaaraddaa leh. Magaaladu marka laga dhaafo kantaroolka laga baxo iyo kantaroolka laga soo baxo inta u dhaxaysa, dee wasaaradda howlaha guud baa leh. Iyaduna waa inay kormeer ku samaysaa waddooyinka. Qaar baa u baahan xitaa haddii wax kale la waayo in cagaf la geliyo oo waddada la yar simo oo dee la hagaajiyo oo wuxuun lagu sameeyo. Markaa waxaan odhan lahaa waddooyinkaas waa waxbay waxtar weeyaane, dalkana horumarin bay u kordhinayaane, ha lagu dadaalo.
Waan salaamayaa guddoonka golaha, xildhibaanada, bahda miidiyaha iyo marti sharafta kaleba. Maanta kolley waxaa qodobadii dhaqaalaha, waana qodob aad u muhiim ah qodobka waddooyinka. Siduu sheegay Axmed Nuur, marka horumar la doonayo waddan, lambar one waxaa ka qayb qaata infrastructure-ka ama isku xidhiska waddooyinka gobollada iyo degmooyinka isaga gudba, kuwaasoo sahla isu socodka dadka, isu gudbinta badeecadaha iyo maxaa hayde ka qayb qaadashada horumarinta dalka iyo kor u qaadista cashuuraadka. Dowladdan cusub ee Wadajiriya Waxqabad, lambar one waxay awoodda saartay intay meesha joogtay in la helo waddooyin isku xidhaaya dalka. Sida la sheegayo ugu dambaysay iminkana waddadii Boorame iyo isku xidhaysay Jabuuti iyo Boorame iyo Jigjiga. Horena waxa loo dhagax dhigay aynu ogeyn waddadii Balligubadle oo socota oo shaqadeedii madaxweynuhu intuu dhagax dhigay la bilaabayba. Kuwa ku soo jira waddada ee la rajaynayo in dhowaan hawshaasu ay dhaqaaqdana waxaa ka mid ah waddadii tooska ahayd ee isku xidhaysay Burciyo Hargeysa, si waddadaa weynee Berbere ka imanaysa ee koridhoorka ah ee isha dhaqaale ah culayska looga dulqaado. Haddii sidaa la sheegaya ay dhab noqoto oo qorshayaashaa dowladda iyo madaxweynuhu wadaan ay hirgasho, Waxaa la helayaa waddada ganacsiga ee Berbera in laga dulqaado culayska gaadiidka faraha badan ee mara, lana helo goobo kale oo dalka laga soo geliyo waxna ay kasbaxaan, korna ay u kacdo cashuuraha iyo dakhliyada kastamada dalku. Waa arrin aad iyo aad u bogaadina, waana arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Sidaan ognahay, waddadaa imika ka baxda Burco ee tagta Ceerigaabo ee uu dhisay madaxweynihii kankii dhawata ka sii horreeyey Siilaanyo, ma qiyaasi kartid intay dalka isku xidhkooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarka ka qayb qaadatay. Waddo kastoo la dhisaana intaa iyo ka badan bay ka qayb qaadanaysaa. Gobolladii bariga sidaynu ku ogeyn colaadoodu way soo dhammaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay siduu madaxweynuhu awoodda u saarayo, horena uu u ballan qaaday, uu yidhi awood badan baanu saari doonaa gobolladaa bari, in loo sameeyo waddooyinka waaweyn ee isku xidhaya gobollada bari. Waxyaabahay u cadiban yihiin baa ka mid ah, waxyaabaha dibudhaca u keenay baa ka mid ah, dadkii xoolihii meel ay ka soo gudbiyaan ma helaan, khayraadkii meel ay ka soo gudbiyaan ma helaan, macdantii ay soo saarayaan waddooyinkii la soo marinaya baa adag. Maxay ahayde hadday is yidhaahdaan wax dhoofiyan dekadihii barigu waxay u cadiban yihiin, dekedaa meedho berigii dhowta la sameeyey mooyaane waxa weeyaan waddooyin isku xidhaanay lahayn. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaan golaha wakiilada Meecaad la yidhaahdo oo waddo weyn samaynaya oo isku xidhaysa Ceerigaabo iyo xagga xeebta oo uu isagu maalgelinta inta ugu badan bixinayo. Markaa dowladduna waa inay si dalkaas oo ay horumarku u gaadho, colaaddu u yaraato, khilaafkuna hoos ugu dhaco, waa in loo sameeyaa waddooyin waaweyn oo isku xidha gobollada bariga. Markaan u soo noqonno waddooyinka magaalooyinka, dee horumar badan baa ka socda dalka. Ciddii aragtay way aragtay. Magaalada Hargeysa sidaan imika ognahay ma jirto maanta maalin ay ka waddooyin fiicanta. Waddooyinka Hargeysa laga sameeyey dee qofkii garanayay joogay baa joogay, tayadooduna aad bay imka u fiican tahay. Oo maayarkii kan ka horreeya wuxuu ka tegey warshaddii dhigaysay daamirka. Maayarkan cusubna wuxuu ka faa'iiday in qalabkiiyo tuulkiina uu in badan ku daro kuna shaqeeyo. Waa markii ugu horreysay intii dowladahan dambe ee waddo kasta oo la samaynayo lagu daro dariineejyada biyaha ee ka qaadaya biyaha si aanay waddada u goynin ama marka ruub soo doo waddooyinka aanay u xanimin. Dariineejyadaas markaad maarto imka waddooyinka la samaynaya mid walba uu ku xidhiidhsan yahay. Waxaanay fudaysay isu socodkii magaalada oo wakhtiga roobku doo inaanay xanibnaanin, si wanaagsanna ay dooxa ugu shubaan, isu socodkiina ay fudaydiyaan. Waxaan u soo jeedinayaa maayarkaa magaaladu inuu ka qayb qaato bilicdii magaalada iyo dhirayntiina uu ku daray, arrinkaana uu sii xoojiyo. Haddana dee kolley ma dhammaystirna, waddooyin badan oo dadku tabayaan baa jira. Waxaa ka mid ah waddadaa weyn ee isku xidhaysa la leeyahay 150-ka, waa dhowr iyo 40 kilomitir, waana waddo suuna oo ku wareegaysa magaalada Hargeysa. Sida la sheegayna waa dhowr iyo 40 milyan lacagta ku baxaysa marka waddada guud ahaan la isu geeyo. Dowladda hoose bajetkeeduna sida ay soo gudbisay waa dhowr iyo 10 milyan oo dollar. Markaa waddada deeqaha caalamiga ama wixii ugu horreeya la helo waa in lagaga fur yeela si magaalada isu socodkeeduna u fududaato ay una wanaagsanaato. Waxaan u soo jeedinayaa sida maanta qodobkeennana ku taalla ah in la dabagalo mashaariicdii hore siday ku qoreen guddigeennii joogtadahaa ajandaha inoo soo diyaarin mashaariicdii hore ee dowladdu bixisay. Dadku waa qaar meelo badan oo laga cawdaa jira, dadka innagaa matalo xildhibaanadoodiiya afkooda innagaa ku hadlayna, dee guddigaa dhaqaale ahaan inaanu ka howlgallo arrinkaa oo bal waddooyinka laga cabanayo dadku dee markay cawdaan cawdaan meel ay cabashadu gudbiyaan la waayo, dee inay waxaan qurux badan ka soo baxaan baa dhici karta. Markaa bal waxay ka cabanayaan iyo cidday ka cabanayaan, ama dowladda ha haato ama mid hoose ha haato ama nin kontaraag qaatay oo mashruuc la siiye ha noqotee, dee inaan ka war doonaan guddoomiye soo jeedin lahaa. Qodobka ugu dambeeyaan ku soo xidhayaa waxa weeye, in badan aanu halkan ka hadalnay waxaa iskhilaafsan waddada iyo gaadiidku xagga ka marayaan. Suurtagalla maaha inuu dalku sidan ku sii jiro. Xukuumaddan cusub ee waxqabad iyo wadajir waxaan u soo jeedinayaa inay waxqabadkeeda ugu horreeya ku darsato qodobka gawaadhida haadkan ay marayaan laga bedelo, waayo maanta gawaadhida yaala 95% isku dhinac bay marayaan. Waxyaabaha aadka u daran ee ka dhaca waxaa ka mid ah sida la sheegay xildhibaanadii ugu horey qaar sheegeen, gaadhigu waa inuu laba darawal haada. Markaad gaadhi is leedahay dhaaf, ma arki kartid gaadhigii kaa soo hor socday. Waxa ka sii daran qofka marka basaskan ama public transportationka kuwa ah basasku ay dadka dejinayaan, waddada bartankeedii bay ku dejinayaan, dabeeta gaadhiga oo isla baasmaree baa qofkii ku dhufanaya. Waxaana ka dhaca shilalka ugu badan. Waxa ugu badan ee laga fekeraana waa nafta bini'aadanka. Taana waxaan u soo jeedinayaa In haadkuun la kala bedelo maanta, maadaamaynu awood u lahayn in gawaadhidaasoo dhanna dowladdu dee dadkeenu ay kharash badan ku bixiyaan wada bedelaan, dowladduna waddooyinka dee wax ka badan oo ay kale ku darta aanay haynin, in haadka laynoo bedelo 95% gawaadhiduna dhinac bay u badiyina, xagga u badan la raaco. Dowladaha hoose waxaan u soo jeedinayaa in badanna aan halkan kaga hadlay, oo weliba special dowladda hoose Hargeysa, in wakhtigii Jiciir waxa la sameeyey basaska magaaladu bus station ama goobo istaagaan dadkan ay ka qaadaan, inaan sinaba loo ogolaan oo lagu ganaaxo baska waddada bartankeeda joojinaya dadka ku dejinaya. Gawaadhidii khatar buu gelinaya, shilalkii buu kordhinayaa, dadka naftoodiina wuu halaagaya. Laakiin markuu baarkinka u baxo ee uu qofkii halkaa ku dejiyo, qofkiina waa safe, gaadhigiina waa safe, waddadiina saxmaddii baa ka qaadmaysa.
Ajandadeennan 87aad, kalfadhigeenna 87aad, farqadda maxay tahay waddooyinka. Waddooyinka meel wanaagsan bay imanka marayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadday gobollada noqoto iyo hadday waddooyinkan maxay tahay la isaga maxay tahay kala gudbaya dalka ay noqoto, aad bay u wanaagsan yihiin. Si wacanna waa loo dhisaa. Ha la dhisee waxay nagu keentay dhibaato kale, shilkii baa inagu batay. Shilka maxay tahay badashadiisana waxaa keenay darawal xuman anigu qabaa, waayo 70% imanka waxaa ka qayb qaataa dhallinyar baa imanka gawaadhidii wadataa oo maxay tahay safarra ku jiro oo maxay tahay meelaha u safar tegaya oo maxay tahay isku soo sawiraya. Waxaan maxay tahay u soo jeedin lahaa hay'addan maxay tahay waddooyinka, maxay tahay ciidamadan taraafikta, war bal in maxay tahay liisamadana dib loo eego oo maxay tahay qofka marka maxay tahay liisanka la siinayo ee maxay tahay itixaanka laga qaadayo bal dib loo eego. Iminka maalin dhaweyd oo aan Burco ka imi waxaan soo dhaafay markaan Uudisha ka soo daadegay dhallinyaro fara badan oo ilaa tobaneeye ah oo gaadhi nooha u wata. Gaadhigu wuu ka kullaaday oo gawaadhida yaryar noohada ah way kullaadaanoo maxay tahay marka gaadhiga leewarka aad loo qabto leewarba qaadan maayo, wuu kullaanayaa. Iyagoo waddada bartankeedii taagan bay istaajiyeen. Deetana waxay yidhahdeen gaadhiga noo eeg, gaadhiga wax allaale wax dhiba uu qabaa ma jirto oo xaraaradiisii wixiisuba waa wada caadi, laakiin gaadhigii baa kullaaday oo aan shaqaynayn. Waddada bartankeediina way taagan yihiin, iyagii ismay seef garayn oo maxay tahay naftoodii may seef garayn. Dhibka ay maxay tahay meesha kaga imanayana maba garanayaan oo aqoon ahaan maba garanayaan. Marka dadka noocaas ee maxay tahay dhaafaya kantaroolada ama checkpointiyada waa inaan la sii daynin oo maxay tahay haddii gaadhiga aan qof mas'uul oo maxay tahay sharcigiisa u dhammaystiran yahay aanu wadin in la sii daayo oo maxay tahay la qabto, in la sii daayo maaha. Waddadan maxay tahay Oodweyne, waayo waddooyin badan oo maxay tahay dee imanka madaxweynuhu uu dhagax dhigay way jiraan, waan ku bogaadinaynaa oo waa ku mahadsay oo waxtar dalka u soo kordhay. Hadday maxay tahay waddada Boorame Baki noqoto iyo haddii ay noqoto Balligubadleba, waddada muhiimka ee maxay tahay dadku aad ay iyaguna u eegayaan ee maxay tahay Burco iyo maxay tahay Berbere iyo Oodweyne maxay tahay taa Hargeysa u maraysa, waddadaana in maxay tahay madaxweynuhu maxay tahay iyadana uu bal qorshaha ku daro oo maxay tahay uu iyadana nidaamka lagu daro ayaan u soo jeedin lahayn.
Uu madaxweynuhu bilaabay intii uu xilka qabtay waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yahay. Heshiiska dambe haddana uu la soo galo Jabuutina ee waddooyinka saddexda gobol isku xidhayana isna waa ku mahadsan yahay. Waxaan odhan lahaa markaa waddooyinka, haddii waddooyinka gobollada isku xidha in loo sameeyo, berigii hore wax la samayn jiray wax la yidhahdo crash program, waddooyinka dhaadheer bay joogi jireen oo ka shaqayn jireen. In wasaaradda howlaha guud iyo jidadku ay samayso qayb ka mid ah shaqaalaheeda oo waddooyinka dhaadheer ee gobollada soo gudba sida kaasanaagoo kale hadba meesha u baahan maintenance u baahan inay wax ka qabtaan.